Iyo gawaadhida baraadada lagu aamusiinaya ee shalay tole qarqarqar ciidagale ciidagale ciidagalada hayey, inamarsha hayey, ee carruurtayadii halkaa nala qaylinayay, saakayna xisaabtii la doonaan miyaan ahayn? Minay kaga baxsadaan keligayba? Miyaad aragtay nin ciidagalaa cadda gudoo ka hadlaya? Miyaad aragtay dan ciidagale inaad jaambiro ka hadlaya? Miyaad aragtay afartii oday ee ciidagale shalay tolo lahaa Habar Yoonis aynu siino codka iyo Muse Cabdalle? Qof hadlaya miyaad aragtay? Biil bay raadinayeen, biilkii baa la siiyey.
Cabdi Bari oo dhan Cabdi Bari
Muusaba biilka Muusaba biilka uu ogolaa. Afartii oday halkaa ka qaylinayay.
Raadan Cabdi oo dhan meey waxaad ina jaambirkeygi iyo cadda gudi way aamusan yihiin oo meel waxay ku hadlaan bay garan lahayn.
Waxay hadli waayeen soo shalayba hadday hadleen oo yidhahdeen Garxajis xaqiisaa la siiya, maantana xaqii ciidagalaha keenaa. Annagaa dhisnay, waajib nagu tahay inay iga dhuntaan maaha. Iyagay ku tahay albaabka inay ku qaraacaan oo ogolaan oo ka yimiyeen. Say u aamusaan, saynan ka yidhi darajadiisa looga qaadaa wax inoo soo kordha mooyaane, ina yaroo laba xidigood helay sidee looga qaadaa? Bal caqliga nalaga iibinaya eeg. Ay kuleeyihin waanu aamusanna. Yuusuf Kaysaa loo tegayaa, ciyaalka o dhan wuxuu kusoo yidhi waxba ma hayo, ama meeshaba kama taliyo, caag iska fadhiyaana, mishaarkun baan qaataa. Hadda eeg, kii Yoonis baa loo tegey, waxaa ma haya, anigu caag baana. Hadda ayaa waxaya Muuse Cabdallana u mareexaanayn maayaan cidna, iyagoo halkaa xiniyaa lagaga gurayo oo hablahooda la laadayo oo afar iyo 17kii fiidkii la xareeyey oo dhirbaaxa lala dhacay ayaanu tolnimo ugu hiilinay. Saakana inay nooma mareexaanayn karaan, ciyaalka iyaga Jigjiga uma eryan karaan, nama odhan karaan cidda fiilad iyo mareexaan baanu nahay. Erey aana qaban dhakadayda kama odhan karaan. Kaan wax ka dhignay annaga wax nooma sheegan karo. Xiniyaha iyaga ninkii ku shaqeeyey annaga xiniya nooma sheegan karo, nooma hanjabi karo, ciyaalka iyaga ma eryi karo. Ninkan go'da yar ka soo xambaaray ceelka Hargeysa ciidagale kama dareerin karo. Ciyaalku Jigjiga uma hoyan karaan. Ceeb waxaan hayna uga dhaadhici maayo, taariikhduna way qori.
Ninkaa goodee laga soo xambaaray baa berito loo siinaya qadaraaska waddada Salaxley. Wala fiirsa adigu.
Dee waaba la siiyo, iyagaa qaatay. Miyayd ka qarsoon tahay? Miyaydaan ogeyn yaa wadadan qandaraaska la siiyey?
Ageeni ku ognay, waanu yaabanay.
Ilaahaygaan ku dhaartay ee Muse Cabdallah qaatay, ilaahaygaan ku dhaartay. Weliba waxaa qaatay walaalkii Ruma, dhigtoorka Cigaal Dentalka la yidhaa, kaasaa la siiyey. Laba nooc ciidagalaana u dirsada. Cigaal Dental baa la qaatay, walaalkii Ruma bahda yara Cabdiraxmaan la yidhaa, Maxamed maxaa la yidhahda, Maxamuud, Doctor Maxamuud ee ilkaha, kaasaa qaatay. Suu ku leeyahay Muse Cabdiraxmaan, Muse Cabdallah in adeerkii Rumaa qaatay waddada ina guuxaaye ee World Bank bixinaye ee Mahdi iyo Biixi keeneene.
Waa gartay.
Danka malihi cidda qaadanaysa ee hala dhiso lacagtun yay naga cunin, Xamar nooga timi. Ilaa meel dalka meeliba ma noolo, meel walba iyagaa qaatay Muse Cabdalle. Waxaan leeyahay waddadaasuna kala shaxaadina, qandaraasna danka malihine, waddadaasuun hanaga kala shaxaadina. Meelay dhaafaan ma jiro.
Noogama dirteen intayna xaashimanayaan ku sugi lahayn.
Waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay adeerkay iyo ragga meesha saaranba.
Waan idinka qaaday, soo dhawaada.
Wada ka qaadnay, soo dhawaada.
Ii waran adeer, ma fiicanta Liibaan Alcadaala?
Alxamdulilah adeere, soo dhawow.
Wallaahi nimcaan ku jirnaaye, ka waran waa odayga dee waxaan kuraa qaasaan qaala buufinaya dhinacayga aniguna.
Haye, waa qolama?
Waa gabdhoonkii.
Soo dhawow laandheere.
Waa gabdhoon dhamal aadam ataan weeye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Xalay saada hore wadankii ka waranaad joogtay.
Aad baa loo fiicay, waxay kaa mudaharaadaya.
Yaa.
Aad baa loo fiicay aad. Ee ninkaa waynu isdhaafinaynaa, ayuu diyaar garooba.
Diyaar baanay. Waan imanaya aniguna waddanka maalintaas, waxaan ku uri meeshaa meeshii qabanano.
Dal iyo dibadba waynu isaga imanaynaa, ninkaasaynu isu dhaafinaa iyo xisbigiisa iyo xirsigaabkiisa, dal iyo dibadba waynu isaga imanaynaa.
Wallaahi hiil iyo hooba waxaan ku uri wax wala kastoo lala garab taagan yahay xaggaaga.
Waa isdhaafinaynaa. Waa isdhaafinaynaa.
Marka hore maadaana baray waddan, annagu maanaan aqoonte.
Maantana waxaa jira inaan idinka qariya waa igu dembi. Soo anigu idinmaan barin.
Waa dembi, waran.
Soo anigu idinmaan barin, soo anigu idinmaan keenin, soo anigu maan odhan Muuse Cabdalla waa tol. Maantana haddaan aamuso dayuus baana ama taydh baa laysiiyey.
Fataal baanay oo beriis shaqaysanayey. Anigu tolnimaan doonayay.
Tii ayaa dib soo hordhigaan aamusi.
Maya, horta anigu tolnimaan doonayay. Haddii tolnimadii la waayey iyo in la qaybsado oo Ciidagale iyo Habar Yunis wax qaybsadaan oo Muuse Cabdalle keligii wax qaadan, gaadhi baraadaa iyo taydh iyo qandaraas Liibaan hadduu qaadanayo, ninka qudhaata loo ogoliyey baan ahaa ee safka hore ku jira.
Yes.
Haddaba waxaan leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay hay cadaagalow haddaan idiin qariyo. Shalayna haddaan idinka yeelo Habar Yunis u codayn mayno oo tolnimo yeeli mayno, Ilaahay hay cadaabaan taagnaa. Maantana Ilaahay hay cadaabo haddaan qof Ciidagale dembi lagu sameeyey qariyo ama wax ka khaldan iyo dalka saa loo qaybsaday. War sidaan idinka qariya, sidaan idinka qariya? Waxaan idinku idhi nimana walaalatiin baan idiin geynaya. Waxaan idinku idhi waa adeerkiina dhise. Seen maantana idinka qariya? Miyay waajib igu tahay inaan ka aamuso indhaha ka jeesto ninkaa imika wiig dhan baan wada shaqaynayna?
Waa dembi haddaba xaqa qarisaba.
War ninka imika darajada laga dhigayo wiig dhan baan albaab walba u qaraacay anigoo dowladda cola oo iyagu dhibaya oo kii dhukur ku yidhahdeen qandaraas ku qaatay ka qaad xilkana ka tuur si aan u hadal, maxkamad militarina saar bay ku yidhahdeen Muuse Cabdalle. War si aan u qariyaa dalku siduu u dhisan yahay? Idinku waajibkiinni waa ka soo baxdeen. Ka dambe annaga iyo intii idin hor ordaysay bay waajibku ahayd inay hadlaan oo saraakiisha Ciidagala doonaan, oy dhallinyarada shaqadoodii doonaan, oy deegaanka xaqoodii doonaan, oo garxajisnimadii aabaheed wastay ay ka doonaan ayay ahayd. Laakiin raggay hor cararayay qaar baan seelada ka soo kaxeeyo, waa kuwii shaqo tegey. Haddaba ninka hadday iyagu shaqo tegeen, Liibaan shaqo tegi maayo. Liibaan isaguna wuu shaqaystay, aabihiina wuu shaqeeyey, basaabor casna wuu sitaa, bisaaradina ma hayso. Nin baa hanina gob maaha. Habeen iyo maalin anaa hadlayaan ku yidhi, hadduu malakul mawt jirana dee adeero Isaaq baa shalay dili lahaa. Hadday dowladaan ka baqanayana dowladda Isaaq baan ka baqan lahaa. Haddaan qabiil ka baqanayana toddobada reer Sheekh Isxaaq baan ka baqan lahaa. Saakana Muse Cabdallan magaalada marti ku keenay habeen ka laaban maayo. Habeen go'da yar ka soo dejiyey iyo buurihii habeen uga laaban maayana runta u sheego. Tolnimada iyagu garan waayeenna Liibaan ku aamusi maayo. Tay carruurta ku kala saareen, ay shaqadii ku kala qaateen, masalli ciyaalkii Ciidagaloo tuman ayay kuwa Muse Cabdalle shaqada horreysiinayaan oy go'da yar iyo gudumi ka keenayeen. Markaad weydiisana waa ciddii fiiladay ku leeyihiin. Haddana kuwanna waa ciddii magaalada. Haddaa idinku ciddii fiilada noqoteen, kuwan ka keenay gudub iyo go'da yarow, haddaa ciddii fiilada noqoteen, Ciidagalana waa ciddii magaalada lahayd, Isaxaaqna waa kuwii magaalada. Dadkii magaalada markaa uga baxa magaaladooda, xaafadiinni ku noqda oo fiilada ka dhista. Cidda fiiladana waxa ka weyn cidda fiiladu 5 sano ay fadhidaaye, mulkiilaha magaalada ka culus. Marka waxaan idin leeyahay, Muuse Cabdallow, haddaa cidda fiilada noqoteen, Ciidagalana waa mulkiilihii magaalada, isagaa aasaasay oo loogu yimi. Nin magaalada loogu yimina adaa ugu dambeeyo gudubi ka yimi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaad hersadigi lahaa shalay toole waxaan ninkan waa reerka yagan kulahaa, war reer Hargeysana, war Sacad Muusana weli weligeen baan wada tegayna weridaas anigu kugu karlaa.
Waxba adiguna intii yarayda xaqoone Muuse uu tegayey isug mid dambaynu dhisaynaaye. Intii Muusuun adnaha iga xoqane wuu dhacay. Muuse toddobuu fadhiyey, toddoba wax ka badan nin fadhiyayana miyuu jiraa? Maya weeye. Ama igu taaglaw ama igu taaglaw, de kursiga in lagaa qaadaa waajib bay ahayd. Adigu boqortooyo miyaad dhisaysay? Maya, dee boqortooyo miyaad dhisayn? Muuse toddobuu fadhiyey, inuu degaa waajib bay ahayd. Balaayo hadday doonto ha fuushee. Kana dee shanta wuxuu fadhi saddex isaga weliba kan toddoba la siin maayo, shan buu ku tegayaa. Shan baanu ku mudaharaadaynaa, kanadaaba toddoba cunay.
Shan gaadhsiinba mayne tiro.
Cigaalna 12 sano uu fadhiyey, Muusena toddobuu fadhiyey. Marka maxaa adigu ma dadka inaad yeelataa doonaysa boqortooyo? Dee maya, adigu alxamdulilah intaadii waad heshay. Marka anaa wax doonaya, anaa khasaaray.
Inaad haaya toddoba liq kana.
Ma liqayo kan toddoba, ma liqayo.
Ma inaad liq ilaa baan ku dhaariya toddobada.
Waar waxba waryaahe, adeerana intuu ku tegay waan kuu sheego, toddobaan u daayey, kanna toddobada u dayn maayo.
Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran Liban caaqil, aad baan kuu salaamay.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya, caaqil Liibaan.
Waan kaa qaaday.
Waxaad iga dabageysaa ninkan xidigaa laga qaadad sheegaysaa Idagala muxuu ahaa? Halkaa iga dabageey.
Xidiga kaa dabageyn maaye, su-aasha iiga jawaab. Adaa guulwadeeye oo guddi baasta ku jire. Sidee Muuse Cabdalle u helaa?
Maya, anigu waxaan kuu sheegayaa qofka shaqada waa laga
Waar shaqadan intaad iska dayso, madaxweynuhu shan wasiir buu dhigmaa.
In Axmed Tiirna waa taliya ku-xigeenka bilayska. Ninka reer Cawlna waa taliyaha turbataariyada. Booskii uu ka dhintay ninkii Yoonisna waxaa la siiyey Bahabar Kaliilo, xaq baabay u lahaayeen, Isxaaq waxba may haynin. Saddexdaa boos iyo madaxweyne shan u dhegmay iyo laba wasiir bay hayaan reerkuye. Xaqi Ciidagale mee? Ila guddi baastaad ku jirta adigu ye. Xaqi Ciidagale Mee?
Salaamu calaykum. Guuleed.
Ka soo bax miyuudka.
Salaamu calaykum, Guuleed.
Calaykum salaam, waa qoloma?
Hee, waa nin Cabdi Beriyo Baceliya Habaryoor isla dhashay oo reer Moholina kusoo koray.
Soo dhawaad.
Hargeysa.
Halkii aad berigii
Hargeysana ku dhashay. Guuleed, su-aal baan ku weydiinayaa anoo qurba jooga.
Haye.
Maxaad kula talinaysaa maanta Cidagala markaa in ayagu bariiskooda doonto meen ahayn ragga dee mar haddaa wax la siin waaye?
Wuxuu yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraaco. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan.
Qiyaamuhu inoogu dhacay inagoo macaarid una. Tani waa teenii.
Tag fataaliyow, suuliyada masaxa. Ka ku hogaamiye Cadda Gude ayaa qaatay suuliyada in la masaxo. Tag orod suuliyada soo masaxo, Muse Cabdalle suuliga u masaxo, kalab iyo kalabku kala jirin saldanada meel kaga dhacay. Orod taydha suuqa ka soo iibiyo, masax wasaaradaha. Mar dambe anigaa ii soo gelin. Jindagaagaygii Muse Habarawal war bali sug. Jindagaagaygii Habarawal meelo nadiifayna siin jireen. Jindagaagaha dowladda Garxajis iyagu waa suuliyaday masaxaa kooda ugu sarkaalsanay. Aabahaagii suuliga masixi jiray ayow aydu kala jirin. Orod soo qaada baaldi taydha oo dowlad wanaagsan dheh, isku walaaq shaambo xayraan doono. Orod miisaska saari u masaxo, shaambo xayraan, shaambo xayraan doono ku maydh masaxad ayaa adigaa lagu siiyey. Odaygii qandaraaska la siiyeyna wuu seexday. Adiga ciyaal afar ciyaal oo ciidagalaana wuxuu yidhi wasaaradaha masaxa. Shaqa uu ku siiyey sow maaha? Kuwii baa shaqo ku siiyey. Odaygii halkaa ka qaylinaya shaqo ku soo siiyey sow maaha? Kiilan baraadada la saaraa shaqo ku siiyey miyaa? Garxajis, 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 Garxajis. Saddexda caraf Cali Sanyeer iyo Liibaan baa sameeyey, Cali iyo Buubaa labadana way dhinteen. Liibaanna waa noolyihiin, inta kalena danbay lahaayeenoo beriis bay doonayeen, laakiin meel qadhaar bay ka dooneen, suuliyey ka dooneen. Muse Cabdalla inay saaka annaga raggiin hor cararayey eenu cumaamadda u saaranaynu sharafta la doonaynay inay qandaraas suuliye siiyaan, iyaguna wadooyinka dhisaan iyo militariga iyo ciidanka qandaraasyadooda qaataan iyo meelaha nadiifta ah. Inaan yaroo suulila masaxo ciidagalaana haddaan arko oo dowladda Ciro ka sheekaynaya, ciidagalow shiida, dhagax ku shiida. Shalay sow idinmaan odhan Cumar Sayid eriya oo tolnimada qaata? Sow idinmaan odhan toornoo wasiire dib u fadhiisiiya? Saakana waxaan idin leeyahay loo kala eexan maayo. Dowladda Muuse Cabdalle gooni u tashatay fataal yaroo suuli masaxaya ma arki karo. War darajaad xaq u leedahay, darajadeennii halayna siiyo. Tolnimana innaga ale xisbigii cidno waynu cunnee. Waryaha iskuulka boardingka wuu dhisnaa. Afar macallin see laysugu kay sawiraa? Afar macallin oo salaxlaya see laysugu kay sawiraa oo ololihii Musabiixi lagu waayey uu dhisnaay? War waddada Mahdiya Biixisa laysugu sawiraa? Liibaan 14-ka cisho Muqdisho u joogay oo Villa Soomaaliya Farmaajo kala hadlaayey. Ma arki kara ina yaroo ciidagalaa eriya, ciidagalow eriya. Liibaana nin suuli masaxaya maaha, ma masaxayaan oo ciidagalaa suuli qandara suulina qaadan maayo.
Ciidagal oo dhan baan masiixa inaad ciidagal oo dhan.
Gaadhina uma baahni, baraadana laygu sasabi maayo. Id anigu aan beer aan leeyahay ka iibsaday ayaan kasoo dhaqaaqoon furaa ku tuuray oonan dan ka lahayn. Guri camiran baan kasoo dhaqaaqoon reerkayga Qaahira u rartay. Nin baahani gob maaha, aabaha was ninka ciidagale baahano ee bartaa ka gulwadeeya. Waa rag baynu wax isku darsanay, xisbi baynu xisbi ku darnay, reer baynu reer ku darnay, xaq baynu xaq ku darnay. Tolnimada in la tijaabiyaana sax bay ahayd, laakiin reer baa reer lagu daray. War lacag baa la isku daray, war dhiig baa la isku daray, war tacab baa la isku daray. Saakana waxay leedihi saraakiisha sare qofkuma lihin oo waa caadiyo, waa tolnimo. Tolnimadu Cira garan waaye, sidaad adigu u garataa. Waa la tegayaa, waa la guuraya, cidagala guuraya. Tolnimo loo joojinayaana ma jirto. Meel aan lagaa rabin indhaha lalaama sii raacraaca buu yidhi. Annagaa shalay doonaynay, saakana annagaan doonaynayna Ciro. Shalay waxaan u doonaynay Isaaq inuu nooga badinayaanu doonaynay oonu xaqa iyagii helayno, isagaana nagu yidhi. Saakana waxaan u doonayn inaanaan u doonaynin ciyaalka iyagiioo taagan Gudub iyo godayar dad laga dooni maayo. Maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gubayn, midna aan guusha u siin? Maxaa aniga iga galay inanka yara Muuse Abakor iyo ina Xaashi iyo ka Muuse Cabdalle? Waxaa naga galay bal nooga jawaaba anigu. Maxaa naga galay annaga? Ay fataala uu Liibaan u soo dirayo Yuusuf Kayse, midna uu soo dirayo Cadde Gude, midna uu soo dirayo Khadar Dhukur. Ciidagala sheegan maayaan. Ciidagale waxaa la rabaa darajadiisa, inanka yare la eryayo darajadiisa in la badbaadiyo. Sarreeyo gaas Nuuxtaani boosku haystay in la siiyo. Hal nin cidoo ciidagalaayo sarreeyo gaas haystaa miyuu jiraa? Habar Yoonis dabagalaa haystaa, in Axmed Tiirna uu haystaa, Habar oo loo haysataa, Habar Jeclana way haysataa. Malaaji baanu nahay. Yaa haysta sarreeyo gaas? Maalintan madaxtooyada ugu galay Ciro wuxuu yidhi nin ciidagalaan darajo idiin saaraa kuma jiro. Kii caawa labada darajo soo helana dib baa looga qaadaya. Side markaasaan idhi maxaa dhacay? Suri 94-kii baa soo habsaanteen. Saani dembiga ayaanu u gallay. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur saani yuu ahaa oo aamusay. Haddaba buuxi baan idhi, waxaanu ku soo habsaannay waad garanaysaa. Hadda eeg, Maxamed Buur oo Xabashiyoo la socda ayuu gaashaanla sare saaray. Cabdi Gaabuushna gaashaanla sare u saaray. Waa soo habsaanteen miyaa la yidhi? Krishbo buu ahaa in adeerkii Rumo Muse Cabdalle. 46 Muse Cabdallana gaashaanla saraa la saaray. Cabdishakuur oo immigrationka shalay ku soo biiray oon tuuladiisa go'da yar iyo go'da weyni eribood lahayn oo islaantu edowtay gaashaanla saraa la saaray. Maxaa ciidagala haystaa? Maxaana haystaa? Shalay waxaan u qaylinaynay qabyaalad bay ahayd iyo inaanu xaq hello oo aanu nidhi dowladaanu leen iyo odaynoo adeeraanu dhisanaynaa. Hadduu adeerkiina noqon waaye, dowladdiina noqon waaye, tolnimadiina yeeli waayey, wuu tegayaa. Fataal ciidagala horkacayana loo joojin maayo. Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay. Ciidagalana 60 jir baan 20 jir bile 20 jirkaana maanta kacaya. Waa la diidaya ooyadaa was. Haddaad doonaysaan in lasii wada joogana halkaa dhigac dhalinyarada shaqadoodii. Boodhin cusub noo dhis. Macallimiintan isaga waa waajibe. Boodhin dhis, Higlada boodhin ka dhis, Qoton Daba ka dhis, Kaamtuu ka dhis. Boodhinka Salaxley ciidagala dhambe Salaxley qaada waa 10 ardaaye. Boodhin Habaryoon isleeday miyuu jiraa? Dee rag baa noo dhisay oo macallimiintana siin jiray. Saaka intaad idin rinjiyeyso ciidagaloo dhan soo yaaca sida loo bahdilaa igaga daran. Bishan waxaa la diyaariyey 10 macallin oo lala siinayo iyo nuuradda la mariyey boodhinka yagii in la isku sawiro. Bisha dambena waxaa la diyaariyey waddadii Xamar in la isku sawiro. Eenu tacabkan oga anigii Mahdina ka galay ayay doonayaan inay yidhahdaan Ciraa wax idiin qabtay. War waxa qabanaysaan waa laydin sugaya. Haddaa waxba qaban weydaanna laafinama jabnaa. Isaaq mid wax noo qabtiyo mid aan wax noo qabanba uu iska tegey. Idinna waa tegaysaan, annagaa idin keennay, annagaana idin dirayna, waa tegaysaan. 3 sanaa idiin hadhay baan idinku idhi inaydaan wax imika 2 sana idinka tegee, 3 baa idiin hadhay, 3 ayaa idiin hadhay. Muse Cabdallow, taariikhduna buug bay idinku taallaa, way taallaa taariikhdii. Habar Yoonis baan la ilaabin oonu walaalanay. Habeenkii Suldaan Guuleed Sugulla ku samaystay Isaaqa ugu horreeyey ayaan la ilaabin. 94-kii baan la ilaabin. Afarta jeeruu Faysal dhacay baan la ilaabin. Dowladnimada maalintaa qabsateen ee doonayseenna waxaanu ka geysanay baan la ilaabin. Maalintaa qabsateen Ciidagala caytamiyey maanaan ilaabin. Tamooga ku dhacdiye Talliibaan meel bay noogu qoran tahay. Hablaha yaga iyo carruurta Jigjiga u baxsatay meel bay noogu qoran tahay. Saraakiisha eryanaysaan meel bay noogu qoran tahay. 3da sanee hadhayna buuggay raacaysaa. History repeats itself, taariikhdu iyadaysa soo celisaa. Laakiin inaad tegaysaan ku bishaaraysta. Annaguna taariikho ka xunoo hore waa noo qornaayeenoo ceebba kuma jirto. Tanna buuggii hore unbay raaci, bayjaj cusub ayay ku darsamaysaa. Marka waxa weeye waar taladan cida kala siinaya waxa weye waynu tegaynaa iyadoo dib loo xisaabtamo mooyaane, oo halkaa intay nagala hadlaan xaqayni halkaa dhigaan mooyaane, waynu dhaqaajinaynaa. Waxaa hadhay waa 3 sano. Waa tegaynaa, waa tegaynaa. Mustaciidiin soo uma tiidiin? Waa diraynaa.
مستعدين. مستعدين.
مستعدين، مستعدين.
Waynu diraynaa. Nin dallina bartaa inoo soo fadhiisan maayo. Haddaanu dan doonayno ninkii reer Hargeysaan isku ahaynaynu dhalay ayaanu abti odhan layn, ayaanu mishaar ka qaadan layn oonu gaari ka qaadan layn oo ciidagale ay kaga maamuus badnaayeen wasaaradda maaliyadda loo dhiibay oy madaarka maamulayeen. Waxaanu nidhi waa jin dagaagay.
Marka kuwani maxay noqonayaan? Iblays dagaagay, cirfi dagaagay baa tii. Abaha iyo Garxajisba was. Ninka Ciidagale intuu halkaas soo fadhiista yidhaahdaa waa dowlad Garxajisa. Hadday dowlad Garxajisa tay, ciyaalka Ciidagalo jooga see Muse Cabdalla loo qoraa? Hadday dowlad Garxajisa tay, wuu ku mahadsan yahay Ciro inuu ina Xamatiir taliya ku-xigeenka bilayska siiyo.
Xageenu joognaa?
Wuu ku mahadsan yahay inuu Bahabar Kaliil CID da u dhiibo. Wuu ku mahadsan yahay inuu tulbataariyada iyo cashuuraha u dhiibo taliyaha cashuuraha Ilka Case. Laakiin Ciidagale mee? Aabaha iyo Garxajisba was, aabaha iyo Garxajisba was baan ku leeyahay. Ninka Ciidagale ee meel masaxaya iyo ka xilka haya dowladda ee halkaa ka yidhaa Ciidagalaa la doonaya, aabaha iyo Ciidagalaba was baanu ku leenahay. Aniga iyo malaayiin Ciidagalayba iyo Liibaan oo G36 samaystay. Adigu beriis baad ka heshay, waxba kumaa darsane. Aabaha iyo Garxajisba was buu ku leeyahay ninkii Garxajis sameeyey. Bal anigu ila kaale beritole Garxajis iyo waygu dhalay caawa. Laakiin ciyaalka Muse Cabdalle adoo daawanaysa loo dhaafiya kuwa Ciidagale oo magaalada loogu yimi oo dhaawaca oo mudaharaaday oo khayriyada ka qaylinayay, sidee loo dhaafiya ina yaroo Muse Cabdalle gudub iyo good yar ka yimi? Sidee loogu mareexanaya? Aabaha iyo Garxajisba was ayay dhalay baa ta gaadhi langurusala intaad fuusho Ciidagala ka hordhe Garxajis labaad. Sanad walba faataxa miyaa lagu soconaya? Tijaabay ahayd, sax bay ahayd shalay toole, sax bay ahayd, macaanigaan iska qoomamaynaynin. Laakiin maanta yaa la dagayaa? Sababtaa la is akhristay. Wuxuu yidhi qof haddaad doonaysa inaad aragto awood u dhiib. Muse Cabdalle awooddii waa loo dhiibay, waa la akhristay. Buubaabaa saacad ila hadlaayey, saacad dhan igu yidhi waxaanad ogeyn baan ogeyn, maad iska joogi. Saan hadeer annahan soo taabto, Allah kuu naxariisto. Daba indhaha iyagaanu saaka ku soo aragnay. Cidda annaga hadal noola imanaysaa waayo. Saacad intuu nin reer Liibaana soo kaxaystay buu saacad ila hadlaayay marxuumku. Uu igu yidhi war xisbigaa iyo Ciraha iyo Muse Cabdallaha waxaanad ogeyn baan ogeyn, maad joogi. Saan may adeere u kaadi waa tale. Ilaahu kuu naxariiso. Haddaba saaka yaa la sirayaa? Yaa la sirayaa? Ordoofaranu tago, moogow tago, weydiiya. Intii waa tacab ku darsatay weydiiya. Afarta dayuuse masaxaadaa sita mooyaane iyo mafiiqaha ila wasaaradaanu masaxaynaa. Yaa la weydiinaya? Waaryaadhaan naga xanaajinina. Alcadaalana run ugu kaalaya, run run. Shalayna run baa la hortaagnaa Isaaq, Ciidagalana run baa la hortaagnaa, waa walaalihiin baan idhi. Saakana Ciidagala beenu sheegi maayo, waa walaalihiin, bartii ka hayn maayo. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraacaan ku leeyahay Ciidagalow. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraaco. Ina Ciro waxba inooma hayo, waa cadow xanuun Ciidagalaa ku dhacay. Saddexdaa taliya isma raaciyeen Ciidagaloo jooga isagoo shan wasiiruu dhigmaa, wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa. Cadowna idiin qarin maayo. Ilaahay hay cadaaba haddaan Ciidagala cadow qariyo. Beenaala weeye, munaafaqa beenaala weeye. Waar waa cadow, cadow weeye, cadow weeye. Laakiin markaan hadalka ku caddeeyaba birig birigtuu guri imkuu taliyaasha isku shaandheeno midun baynu akhirka heli doontaane. Laakiin waxaa leeyahay ma dhadhowe, ma dhadhowe Ciroy habaa ku.